Qof kastoo innaga inaga bal hays weydiiyo, iyadoo martiyo kula joogto oo gurigii la fadhiyo oo weel cunto lagu jiro, intay xaaskaagii soo kacday weelkii kala jebisay, cuntadiina daadisay, maxaad samayn lahayd? Khiiradii iyo masayrkii baa istaagay markiiba. Weelkiiba intay qaaday ayay bab kaga siiso, weelkii bay ka tuurtay qofku weel. Markay albaabka ka ugu dambeeya ka baxana, intuu dhangad soo qaato ayuu laf walba jabin lahaa. Bal idinku eega mowqifka nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Qisada mashhuurka ah, isagoo xaasaskiisa mid ka mida gurigiisii jooga oo martii la joogto, ayaa waxa uu xaasaskiisii kale mid ka mid ah ayaa weel intay cunto ku soo riday ayuu soo dhiibtay. Tii gurigeeda la joogay ayaa aragtay weel la wado oo gabadhii dangaladeedee kale ay nebiga sal alla alay slam cunto u soo dhiibtay. Khiiradii iyo masayrkii baa istaagay markiiba. Weelkiiba intay qaaday ayay bab kaga siiso, weelkii bay ka tuurtay qofku waday. Dhulku ku dhacay oo wuu kala jabay, cuntadiina way daadatay. Ana asalikum, martina way la joogtaa, way arkayaan martidii, waxa way arkayaan dhacayaan. Inagu maxaynu samayn lahayn? Maxaad samayn lahayn? Qof kastoo innaga inaga bal hays weydiiyo, iyadoo martiyo kula joogto oo gurigii la fadhiyo oo weel cunto lagu jiro, intay xaaskaagii soo kacday weelkii kala jebisay, cuntadiina daadisay, maxaad samayn lahayd? Eesh, ninka inoogu dabciga fiican wuxuu odhan lahaa, bal martidu ha iga tagto. Inta martidu la joogto iscuncuni lahaa. Markay albaabka ka ugu dambeeya ka baxana, intuu dhangad soo qaato ayuu laf walba jabin lahaa iyada. Ha, bal martidii la joogtay miyaad arkayn, imaad ixtiraamin, waxaasuu shubi lahaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam cuntadiibuu ururiyey, weelkii la jabiyey ayuu halkan dhigay. Saxaabadii la fadhiyey buu u sheegay, wuxuu ku yidhi, wax kale maahee, hooyadiin way masayrtay, qaarat ummukum buu ku yidhi. Yani wuu u cudur daaray. Baleeg, nebigu sala allahu calayh wasalam, hooyadiin way masayrtay buu ku yidhi. Bes, sheekadiisi hawshii buu iska watay nebigu sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi, طعaamun biطacaam wa inaa'un biinaa. Cuntadii ay daadisay iyo weelkay jabisay iyadaa lagu leeyahay, magdhowgiin baa laga qaaday, waintahat alqadiya, ma saar shay, wax allaale wax dhacay ba ma jiraan.